Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Khiyaari meel kasta aad joogtaan, kusoo dhawaada barnaamijka sportiga halaa meel kasta aad kala socotaan barteena YouTube-ka ciyaaraha Latest Tube. Kusoo dhawaada muuqaalkan cusub aan maanta ku eegi doono wararka u dambeeya ciyaaraha, siba anaguna xooga saari doono horyaalka Premier League oo bilowday habeenka calaytiya, iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa xaaladda naadigar Arsenal iyo weliba guuldaradii soo gartay ayaanu eegi doonaa, iyo wixii sababay iyo wixii laga yiri xagga Twitterka iyo weliba baraha bulshada ayaanu inta badan xooga saari doonaa. Iyo weliba dabcan waxaanu eegi doonaa kulamada maanta horyaalka Premier League ayaanu eegi doonaa. Haddaan nagu cusub tahay ama tahay marka hore soo booqto channelkeena, subscribe noo saar, haddaan naga mitana like nuu dhiiragala. San hore u sheegnaba, waxaa calayto bilowday horyaalka Premier League EPL-ka, ahna kan ugu daawashada badan caalamka. Wow, the Premier League is back! Wixii la sugaba horyaalka Premier League wuu bilowday. Waxaa sidoo kaleeta aanu eegi doonaa taageerayaasha oo dib ugu soo laabtay garoomada. Wow, runtii waa wax kale iyo weji kale way horyaalkan cusub 2021 2022. Kulanka ugu horey horyaalka Premier League ayaa calayt wuxuu dhex maray naadiga Brentford, ahna naadiga iminka usoo dalaacday xagga iyo Premier League 74 sano, ayaa waxay wajaheen naadiga Arsenal. Goolka koowaad ayaa waxaa helay naadiga Brentford. Ciyaaryahanka u dhashay dalka Ingiriiska lagu magacaabo Sacanos ayaana gool runtii mucjiza u dhaliyey kooxda kubadda cagta ee Brentford. Goolkaas ayaad moodaa in laisdhigi karo qaladka waxaa iskala ciyaariyaan Chambers, difaac u ciyaara naadiga Gunners. Goolkaas oo la arkeen uu ka soclay kubadda iyo meel banaan, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahan Canos ayaa ka faa'iidaystay fursadan dahabiga oo la dhihi karo Chambers ayaa ka dambeeyey. Waxa uu haystaa fursad dahabiga oo kubaddaasi dhaafi karo, balse maysan noqon. Sida ayayna qeybtii horey kooxda kubadda cagta Brentford ay 1-0 ku qabatay hogaanka. Qaybtii labaad markii laisku soo laabtay yaala waxaa la isdhihi karaa naadiga The Gunners wax ayay ka bedeli karaan kubadka, sidoo kaleete way la imaan karaan goolkii barbaraca, hase haatee maysan noqonin. Ciyaaryahanka lagu magacaabo Norgaard ayaa goolkii labaad ka dhaliyay naadiga The Gunners. Sidoo kaleete kulanka waxaa ka maqan ciyaaryahan Aubameyang iyo weliba Lacazette, kaasaa la dhihi kara waxay ku maqan cagga iyo dhaawac maan runtii labada ciyaaryahan, laakiinse sida uu sheegay tababaraha naadigaasi Mikel Arteta, wuxuu sheegay in labada ciyaaryahanba ay jiran yihiin si ayna kulanka ugu maqnaadeen. Waxaa sidoo kale tuushay in kulamada soo socda sidoo kale laa cabsi qabo in labada ciyaaryahan ay ka maqnaan doonaan naadiga The Gunners. Si walba ay noqotay, waxaad moodaa in Arsenal cayto laga badiyey 2-0. Dhan kale waxaa la sheegay in ciyaaryahanka ay soo gateen naadiga The Gunners, Ben White, ay kusoo gateen adduun dhan 50 milyan runtii, oo calayto ku fashilmay ee kulanka ay ciyaartay naadiga The Gunners, waana kulanka u horeey runtii horyaalka Premier League. Ciyaaryahan Ben White ayaa loo arkaa inuu wax ka bedeli doono difaacumada haysato naadiga The Gunners, balse calayti wuxuu ka qabtay malaha, waana difaac runtii aada u wanaagsan haddii aad eegtid xilligiisa Brighton, balse habeenka calatia, wow, maahan habeenkiisa runtii. Ciyaaryahan Ben White 50-kiisa milyanna maahan mid The Gunners ay ku faa'iiday runtii. Guuldarada calay soo gaartay naadiga Arsenal ayaa sidoo kaleet waxaa loo eedeyn karaa tababaraha naadigaasi ee Mikel Arteta. Aad moodaa inuusan runtii inta badan wax ka bedelin shacda rasmiga ee naadiga The Gunners ay ku dili doonto xilli ciyaareedkan cusub. Aad moodaa inuu sidoo kaleeto uusan aada usoo dhex muuqan suuqa kala iibsiga ciyaaraha. Dhanka Twitterka iyo inta badan baraha bulshada aad moodaa in aad lagu weeraray tababarahaasi ee Mikel Arteta. Sidoo kaleete laacibiintii Arsenal ayaad mooda iyagoo niya jabsan runtii ay ka baxeen garoonka ee Community Stadium ay leedahay naadiga Brentford, waana guuldaradii ugu horeysay xilli soo gaartay naadiga The Gunners. Dhan kale haddiinayno kulamada maanta la filay in la ciyaaro horyaalka Premier League, aad mooda inuu yahay maalintii labaad oo la filaya in foodas la diro. Ee kulanku horeey wuxuu dhex mari doonaa naadiga Manchester United oo soo dhaweyn doonto naadiga Leeds United Old Trafford, waana kulanka ugu horeeya ciyaari doonto naadiga Manchester United iyo weliba tababare Ole Gunnar Solskjaer la arki doonaa waxa ay sameyn doono. Runtii Manchester United ayaad moodaa in inta badan ay diyaar yihiin, balse waxaa ka maqan dhowr ciyaaryahan ay kamid yihiin ciyaaryan Rashford, Cavani ayaa sidoo kale ka maqnaan doono naadiga Manchester United.
Waxaana sidoo kaleeti ay United ay kusoo bilaabi doontaa keedka ciyaaryahan Jadon Sancho ay 75 milyan kala soo wareegtay naadiga Borussia Dortmund. Kulamada kaleeto la filaya maanta in la ciyaaro waxaa kamid ah Burnley ayaa wajahi doonto naadiga Brighton 5ta galabnimo. Chelsea ayaa sidoo kaleeto is arki doonaan naadiga Crystal Palace. Everton ayaa wajahi doonto Southampton, halka Leicester ay soo dhaweyn doonto naadiga Wolverhampton Wanderers. Watford ayaa sidoo kaleeto qaabili doonto naadiga Aston Villa. Kulanka kale, kulanka ugu dambeeya la ciyaari doona maanta waa kulankii dhex mari doono naadiga Norwich City iyo weliba Liverpool. Waxaan ognahay in Norwich ay iminka kusoo biirtay horyaalka Premier League, waana kooxdii runtii kaalinta koowaad ku dhameysatay heerka labaad ee laga ciyaaro ee la yidhaahdo the Championshipka. Liverpool ayaa soo kalete arki doona caawo siday wax noqon doonaan, inkastoo ognahay in naadiga Liverpool aysan soo kaleete aada uga soo dhex muuqanin suuqa kala iibsiga ciyaaraha, aysan weli wax ciyaaryahaan cusub aysan keenin. Waxaa kale ognahay inay keenaan hal ciyaaryahan koliya, Ibrahim Konate. Ee kulanka Everton iyo weliba Southampton oo maanta la ciyaari doono ayaa waxaa ka maqnaan doono kulankaasi ciyaaryahan Rodriguez. Tababaraha cusub ee naadiga Everton, Benitez, ayaa sheegay in Rodriguez uusan safan doonin kulanka maanta, kaasaad moodo inuu ka maqnaan doono naadiga Toffees. Waana runtii jab weyn ayay u tahay naadiga Everton inuu ka maqnaado ciyaaryahan Rodriguez. Walba ay noqoto, kulankaas ayaa dhexi doono 5ta galabnimo. Sport ya ciyaaray waanaginta.